Khasaare ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Kambala ayaa wararkii ugu dambeeyey fatahaadahaasi noo soo diray.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu fatahaad xoogan ku sameeyey deegaano u dhow magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay tahay mid go'day, maadaama fatahaad xoogan uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa socdo isku dayo la doonayo in lagu xaliyo fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey, maadaama isku socodka dadka iyo gadiidka saameyn xoogan uu ku yeeshay. Deegaanada uu saameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Xaanshoole iyo weliba Ligbi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, hoosan yimaada magaalada Jowhar 3 kilomitirna qiyaas ahaan u jirta. Dad barakacyaal oo ku sugan ayaa la sheegayaa in halkaasi saameyn ballaaran uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu geystay uu saameyn ku yeeshay magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sanad kasta markii la gaaro xilligan roobkay ka da'an gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa fataha webiga Shabeelle, asagoo saameyn ku yeesha dadka degan halkaasi.